الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة الترمذي رحمه الله تعالى: baabu ma jaءa fi karaahiyati an yubaadira alimaamu biاlrukuuci wasujuud. Wuxuu ku saabsan yahay karaahiyata an yubaadar, in laga degdego, alimaamu imaamka, birukuuci rukuucda iyo wasujuudi sujuudda, oo markuu rukuucayo imaamka in laga hormaro ama la garab ordo ama aada looga dambeyo, saddexda lama ogolo. Waxaan la ogoleen taraakhi oo mufrida iyo taqadum iyo ka hormarid iyo tasaabuq iyo muxuu ahaa in lala socdo hal mar lala dhaho, inta lama ogolo. Maxaa la rabaa marka? Tacqiib maca tartiib, tartiib maca tacqiib ayaa la rabaa. Walidalika nusuustu fa bay kuso arooreysaa xarfa cadfka, faduna waxay faa'ideysaa tacqiib iyo tartiib, sidaasaa saxa. Ayib, in laga hormaro lama ogolo, laga dambeeyo rukniga kale oo aad kusoo dhex jirto iska daba higtana oo daba hayaantana iyadana ma aha higsiga, inaad la samaysana sax maaha. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Axadkaad ku dayanayso waa qof wuxuu sameynaya ka daba samaynayso, ee qof wuxuu sameeyey hadhow oo kale aad samaynayso, masaad la socotaa mise adaa iska socda, haddaad ka horeysana kaba daranba, saas wey macnaha. Xadathana Moxamed bn Bashaar bin Dar qala xadathana Cabdiraxman bn Mahdi qala xadathana Sufyaan Athawri ibn Saciid ibn Masruuq Athawri can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillahi Alhamdani can Cabdillahi bn Yaziid qaal xadathana Albara bn Caazib radia allahu canhu, wa huwa Bara gayru kaduubin, mid been badan ma aha. Hada mubaalagadaas laysa calaa baabiha, laysa calaa baabiha, yani laysa kaadiban aslan. Waana usluubkaasi in saxaabiba uu hadalkaa yidhah, saxaabi markii la yihahda meesha ka baxday been oo dhan ba, min baab waxaa weeyaan inuu ammaano buu rabaa, saasuu rabaa. Oo waxay kamid tahay xadathana rasul lah sal slam wahuwa saadiq alamin, wahuwa saadiq almasduuq, wahuwa saadiq almasduuq. Xadathana alxabiib wahuwa cindana alxabiib alamiin. Way dhahaan ruwaad badan baa dhahda culamadooda markay marayaan ammaan raaciya. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan idaa salaynaa markaan tukana khalfa rasuuli illah, rasuulka gadaashiisa sala allahu aleyh waali wasalam, farafaca ra'sahu, madaxa uu kor u qaado, min arukuuci rukuucda, lam yaxni, muuna leexin jirin, inxinaa ma leexin jirin, rajulu nin minaa nagamida, dahrahu dhabarkiisa, xataa yasjuda, ilaa uu ka sujuudo rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, fanasjuda, oo aan ka sujuudno. Soo mart yani markuu nabiga sal ala Maxamed yihahdo ilaa sujuuda usii socdo dhar dadku iska taagan yihin, wax dhabarka soo qaloocinaya male. Arrintaa maanta inaad aragto waa yarta naadir. Ka u roon baa sii socda oo sugaya, isha ku haya oo isqaloocinaya, kii kalena waaba sii raacayba, kasii darana waaba ka hor sujuudayba. Deg degaasaa meesha ka jirta oo la yaab leh oo meel loo socda aan garin. Kolley imaamka oon salaada ka bixin salaad kaa bixis, si kasta u deg deg ya imaamka oon salaada ka bixin ma ka bixi maya. Marka adoo iskala socdaa ku dhaanta ka daba socda. Lam yaxni buu yihi rajulu mina dahra, dhabarka xataa saa uma qalloocin jirin, waa la fiirin jiray, waa la sugi jiray ilaa uu wejiga dhulka saaro. Qaala wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Anas laga wariyey wa Mucaawiyata wa ibni Mascada saaxib aljuyuush ahaa wa Abi Hurayra saaxib aljuyuush. Limaada sumiya saaxib aljuyuush? Allahu aclam, ma nadri, ma garanayno. Saaxib aljuyuush ninkaas la yihahdo Ibn Mascada la yiri waa in la baaro hade maxaa loogu magacaabay saaxib aljuyuush, isaga maxaa loogu qeyday, limaada isaga loo yiri saaxib aljuyuush? U banaan. Ayib, wa qaala Abi Hurayra isaguna qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiiثu lbara xadiiثu xasanu saxiix, wa bihi yaqulu ahlucilm, ahlucilmigu sidaasay dhahaan oo in laga dambeeya imaamka. Oo waa maxay? Ina man qofka khalfa alimaam, imaamka gadaashiisa ahaaday, inamaa yatabicuuna, waxay raacayaan mankaasi alimaama bay raacayaan, fii ma yasnacu, wuxuu sameynaya ku raacayaan. Laa yarkacuuna, rukuuci maayaan, ilaa bacda rukuuci, markuu rukuuco mooyeene. Walaa yarfacuuna, ka kor noqon maayaan rukuucda, ilaa bacda rafci, markuu kor noqdo mooyeene. Laa naclamu, ma ogin buu lehy sheekhu, baynahum, culamada dhexdooda, fii dalika, masalada mutaabacatu imaamka ah, ikhtilaafan, iskhilaaf. Mutaabacatu imaam in la raaco iskuma hayo, khilaaf kama taagna. Xadiiskuna waa xadiis Bukhari iyo Muslim ay soo saareen, sunanka Abu Daawud inta way soo saareen. Qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxman qala akhbarana Cubaydullahi bnu Musa qala xadathana Israiil ibn Yunis bn Abi Isxaaq Asabici can Abi Isxaaq Yarwi can jaddihi, yarwi can jaddihi. Israa'iil iyo Yunus iyo ayaa jira ilma Yunus waa ina Abi Isxaaqba, laakiin Israa'iilka waa ina Yunus waaye. Yunus kaasaa Abu Isxaaq, marka yarwi can jaddihi Abu Isxaaq Asabiici Camr bin Cabdillah. Can Alxaarith buu ka waramay, Xaarith Alacwar ninkii la dhihi jiray, Xaarith Alacwar Alhamadani, rumya birafdi, raafidi buu ahaa bay dheheen. Xadiidkiisa daciif. Can Caliy bn Abi Daalib radia allahu canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu igu yidhi: yaa Caliyu, Caliyow, uxibu laka, waxaan kula jeclahay, maa uxibu linafsi, waxaan nafteeda la jeclahay, wa akrahu, waxaan nacaya, laka, adigan kuu nacaya, maa akrahu, waxaan nacayo, linafsi, nafteeda la nacaayo. Laa tuqci, ha ridin, laa tuqcide, iqcaa ha u fadhiisanin bayna sajdatayn. Baabaa meesha ku jira miya? Baaba ma jaa fi karaahiyati iqcaa, soo ma? Iqcaha karaahiyanimadiisa bayna sajdatayn la fadhiisto. Aliqcaau darbaani. Cabdusalik mani dhamaaday? Ya mani dhamaaday? Aliqcaau darbaani, madmuumun wa mamduux, waa kii dhahaya Cabdusalik. Laba nooc weeyaan, midna waa salka oo dhulka la dhigo, cirbaha lowyaha kor loo taago, kaas weeyaan cuqba shaydaan midka la yihahdo la ogoleen, xilliba lama ogolo, marnaba lama ogolo salaadaha gudaheeda. Midka kale waxaa weeyaan in labada lowna dhulka la suro, cirbahana bowdada la saaro. Kaa waad garatay baan malinaya, ma garateen? Taasaa marka waxaa la dhahaa iqcaa. Iqcahaas marka ayuu hadda ka hadlaya. Culamada qaar baa diido jira, xataa kaa lama ogolo bayna sajdatayn. Saxiixa in la ogol yahay waa marki doona xadiid Ibn Cabaas radi allahu canhuma, Muslimkan waad ku martay maan filaya. Laa tuqci, iqcaaha u fadhiisanin fadhigaa noocaasa iqcaaha la yidhaahdo. Hadda ku wado kii la isku ogolaa ee eyga iyo ee u fadhiisanayen ma ahee, waa midkii kale ee in cirbaha barida boodada la saaro ahayd, lowyahana dhulka saa loo sura, kaas wey midku hadda ka hadlaayo. Oo qaar baa diiday. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidun laa nacrifu ila min xadiidi Cali. Cali un baa xadiidkiisa ku naqaana, ila min xadiid Abi Isxaaq can Alxaarith. Laa nacrifhu min xadiid Cali xaaluu yahay, ila min xadiid Abi Isxaaq un baan garanayna, can Alxaarith Alacwar can Caliyin uu ka wariyey. Waqad dacafa bacdu ahli lcilmi Alxaarith Alacwar bay daciifiyeen. Walcamalu, camalkuna, calaa hada alxadiid, sida xadiidka uu qabay ku tageen cinda akthar ahli lcilmi, ahlcilmiga badankood, yakrahuuna aliqcaa bay nacaan. Qaala: wa fi lbaabi can Caaisha wa Anas wa Abi Hurayra. Xadiidku daciif weeyaan, daciif weyan, Xaarith Alacwar baa ku jira. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, wuxuu ku soo arooray, fi ruksati, ogolaashihii, fi liqcaa la ogolaaday. Waa baabka kale, aruksa fi liqcaa in la ogolaaday. Xadathana Yaxya bnu Musa qaala xadathana Cabdrazaq qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbarana Abu Zubayr Maxamed bn Muslim ibnu Tadrus, Maxamed ibn Muslim ibnu Tadrus Almaki, saduuq wey, anahu samica Daawuusan buu maqlay, waana mudalis, yaquulu isagoo leh. Inta badan Muslim wuxuu ka wariyaaba Jaabir hadda, laakin waa kana taabici Daawuusan ibn Kaysaan oo yaquulu leh: qulnaa libni Cabaas, waxaan ku niri, fi liqcaai, iqcaha masalada la yidhaahdo, cala alqadamayni, labada gomadoodna lagu fadhiisto, ka waran? Qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi: hiya sunna, iqcaha waaba sunna. Saxaaba hadduu sunna dhahana wuxuu la jeedaa sunatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh ali wasalam, hiya sunna. Marka waxaa weye marfuuc xukman baa la dhahaa. Faqulnaa, waxaan idhi, inaa lanaraah, annaga waxaan u aragnaa iqcahaasi jafaaan baan u aragnaa, qallafsanaan, birajuli, nin ku sugan, yani jafaha iyo jahli, aqoon la'aan nin haysata unbaa saa u fadhiistaan isdhahayn, annaga isdhihi jiray waase. Qaala wuxuu bal hiya sunatu nabiyikum. Waa si adkey haddana ti hadda suna uu iska yiri wuu caddeeyey. Bal hiya sunatu nabiyikum, waa nabigiina sala allahu alay wasalam sunadiisi weeyaan, bayna sajdatayn inuu qofka iqcaha ku fadhiisto. Soo marsid? Ayib, birajuli iyo birijli labada waa la labdiyaa, birijli jafaan, birijli oo qofkaan aan u aragnaa soo saa u fadhiisanayo in lugta angegan tahay oo uunan u fadhiisan karin tawarug, waxaan u jeedaa iftiraash inuu ufadhiisan karin baan umaleynayne. Iyo jafaan birajuli, jafa iyo jahli iyo aqoon la'aan ku sugan rajul, ayadana labada macno waa lagu labdiyaa, walawalu awlaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu xasanu saxiix. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi, waxay ku tageen, ila hada alxadiid min asxaabi nabiy kamida sala allah alay slam, bacdigaas laa yarawna biliqaa'i, ooma arkaan baasan wax dhibaataa. Wahuwa qowl bacdi ahli maka, reer Maka oo min ahli lfiqhi walcilmi ah, sidaasay qabaan. Qaala wuxuu yihi bacdigaasi, qaala wuxuu yihi: waakharu ahli lcilmi yakrahuuna, waxay nacayaan aliqcaa bayna sajdatayn agtarkooda, laakiin xadiidkana ka xoog badan kii hore. Xaarat alacwar baa kii hore ku jiray, kana waxa wey xataa fi saxiixi Muslim kusugan yahay, fi saxiixi Muslim iyo Abu Daawuud iyo kusugan yahay. Baabu maa yaquulu, wuxuu qofku dhahaya, bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda waxa uu akrinayo.
Ila ma jirto xaalad iyo marxalad salaadaha kamida oon aan dikri iyo cibaado lahayn, maba jirtaba. Mid walba waxbaa la dhahaa. Xadathana Salamة bnu Shabiibin qala xadathana Zayd bnu Xubaab can Kamil Abilcalaa can Xabiib bn Abi Thaabiti can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Saciid bnu Jubayr waa aakhiru man qatala min ataabiciina wasaxaaba, uu dilay Alxajaaju, Xajaaj bin Yusuf. Xajaaj bin Yusuf baa dilay ninka isaga ah. Cajiib buu ahaa, khayr taabiciin buu ahaa radia allahu canhu. Masmuka buu yiri, kaasuu yiri Saciid bnu Jubayr. Bal anta Shaqiy bnu Kasiir buu yiri. Saciidka wuxuu ku fasiray, ku bedelay Shaqi. Jubayr wax lakabaa la mogta, Jubayr matida Kasiir baa tahay. Bal anta Shaqiy bnu Kasiir. Ummi aclamu minka, ummi aclamu minka mini buu yiri, cani hooyada bay kaa taqaan yiri oo i bixisay. Markaasuu dilay daal. Markaasuu wuxuu ilaahay qof kalaa ku sallidin, qof kala ku sallidin, balaayaa ku dhacday, cudur habeenku dhow sasi jiray Saciid abaarkiisa ay qabsaday buu dhihi jiray. Dhaalim uu ahaa, caleyhi min Allahi ma yastaxiq. Laakiin hadee kolley ma gaalaynayno, gaal wey ma dheheno. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alيh wasalam kaana yaqul, wuxuu dhihi jiray bayna sajdatayn: Allahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warzuqnii. Saasuu dhihi jiray. Ilahu ii dambi dhaaf oo ii naxariiso, ikab ikab naqsiga iyo ama xagga dayaanada iyo caqiidada iyo cibaadada iyo daacada ama xag kastaba ilahu ikab, wahdinii hanuuni, ilahu ku kaba mooyeene, laa xawla lana walaa quwa. Walidalika saxaaba nabiga wuxuu dhihi jiray alayh salaam: Laa takilnii ilaa nafsi, laa takilnii ilaa nafsi. Ducadiisii kamideed, ilahu nafteyda ha igu halayna, aqoontaada iyo maskaxdaada iyo kartidaada iyo wax haddaad tirahdo waa lagu soo galay kaar baa qofku wuxuu qabsan kara, ma tashaa'un ilaa an yashaa Allah. Taa buu ku jira mashiid Ilahi subxana wa taala. Marka wuxuu yihi: wajbirnii ikab, wahdinii hanuuni. Hidaayadaasi hidaayat dalaala walbayaan labadiba way soo gelaysaa, liannahu mufrad mudaaf ila macrifa, so idaafa ma yahdini. Ayib, marka labadiba way soo geli, albayaan wadalaala walirshaad waltawfiiq, intii way soo gelaysaa. Warzuqnii, ilahu arzuq, risqigaa cunto keliya ma aha, cilmigii baa ka mid a. Cilmigu waa risqi weeyaan, awlaadu waa risqi wey, nacam, aqoonta iyo caqliga waa risqi, ha muxuha risqiga kale ee maadiga ahaa ee cuntada gudi oo risqina way soo wada gelayaan. Walidalika jawaamicu kalimi nabiy bay ka mid tahay. Nabiga jawaamicdiisa hadal yar buu dhihi, hadalkaasa waxba kaaga filan. Maanta hadaad af Soomaali ku ducaysanayso, waxaa laga inaad gaariba weydo hadal yar oo nabiga ku hadlay sala allahu alayh wali wasalam. Walidalika yanbaqii an yahtama shaksu bialadciya alma'huura can rasuuli illah, ducooyinka nabiga ka sugan sala allah alay wasalam, in aad iskugu mashquuliyo, in qofka xifdiyo. Qaala xadathana Alxasan bn Cali Alkhalaal Alxulwani xadathana Yaziid bn Haaruun can Zayd bn Xubaab can Kamil Abilcalaa naxwa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu gariib, wahakada ruwiya can Caliyi, wabihi yaqulu Shaafici, saasuu qabaa ducadaas, wa Axmed waisxaaqu yarawna hada jaa'izan, inay bannaan tahay fi lmaktubati watadawuc, farad iyo sunaba. Xanafiyada xoogu ka hadla in waxyaala la imaado. Wa rawaa bacduhum hada alxadiid can Kamil Abilcalaa mursala, isagoo mursalana waa la wariyey, isagoo mursalana waa la wariyey. Nacam. Baaban wuxuu ku saabsan yahay maa jaa waxay ku yimid fi lictimaadi fi sujuud, sujuudda dhexdeeda oo la cuskado gacmaha iyo lowyaha iyo la cuskado, in muxuu aha tafriij la sameeyo oo taraaxi la sameeyo oo laga fogeeyo gacmaha dhinacyaha oo culeyska yaa fiican. Gacmaha in laga fogeeyo muxuha dhinacyaha waxay ka faa'iideysaa horta culeyska wejiga ayaad ka qaadaysaa. Gacmahaada haddaad hoos saas tiraahdo, culeyskii o dhan wuxuu ku dhici wejiga ku dhacaya. Walidalika wejiga calaamo iyo nabaraa gaari. Laakiin markaad gacmanta aad saa tiraahdo, tirar baa u yeeshay xooggii, marka waad fududaysay gacmaad wejigii, marka qiyaas baa dhulkii isgaaraysa. Ma banaantahay marka in xoogo haddaad daasho aad shiqilka saa u yar qabsato, lugaha gacmaha saa u saaratood ku yar cuskato? Xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Leyth can Ibn Cajlaan Maxamed can Sumay mawla Abubakr bn Cabdiraxman bn Xaarith bn Hishaam can Abi Salix Samaan Dakwan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal: ishtakaa bacdu asxaabi nabiy sala allah alay wasalam baa wuxuu sheegtay ila nabiy, nabiga alayh salaam, mashaqata sujuudi, sujuudda dhibaatadeeda iyo culeyskeeda, caleyhim korkooda ka qabsanaya. Sujuudda nugu cuslaatay dhe, marka xoogo la yar dheereeyo ayaana yar culeys baa naga soo gaara. Idaa tafarajuu, markay gacmaha ay kala geeyaan oo ay waxay dheh xoogow baan dareenaa culeys ah. Faqaala wuxuu yihi: istaciinuu birukab, istaciinuu kaalmaysta, birukab, lowyaha iyo bowdada kaalmaysta.
Oo gacmaha jiqiladooda xogow lowa saa u saarta oo ku yar nasta. Xadiidku daciif wey. Qaala akhbarana, qaala Abu Ciisa: hada xadiidu qariib, laa nacrifhu min xadiidi Abi Salix can Abi Hurayra can nabiy sala Allah alay wasalam ila min hada wajh min xadiidi Leyth can Ibni Cajlaan uu ku wariyay maan haynaa buu yiri. Waqad rawaa hada alxadiida Sufyaan bnu Cuyaynata wagayru waaxidin can Sumay bay ka wariyeen can Nucmaan ibn Abi Cayaash can nabiy sala Allah alay slam naxw hada, wa kana riwaayata haulaai asaxu min riwaayati Leyth. Riwaayada hore Leyth ibn Sacd, Ibnu Cajlaan uu ka warinayo, Maxamed ibnu Cajlaan, tanaa ka fiican buu leeyahay, laakin waa daciif. Baaban wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii ku yimid kayfa nuhuudu, kicitaanka iyo hinqashadu waase min asujuudi, sujuuda laga hinqado. Sujuud alakhiir baa loo jeedaa, sujuudda dambe ee aan ka dambeynin ataxiyaat, sujuudda dambe ee ataxiyaat ka dambeynin ee witirka ah, ragcad witir ah, ragcadda koobaad marka laga kacayo ama ragcadda saddexaad marka loo kacayo, ya ta labaad marka loo kacayo ama ta saddexaad marka loo kacayo bacda witrin, ya kicidaasu ka hadlaya. Xadathana Cali bnu Xujrin akhbarana Hushaym bn Bashir Wasidi can Khalid Alxadaa ibn Mihraan can Abi Qilaabata Cabdullah bn Zayd Aljarmi can Malik ibn Xuwayrithin Abu Sulayman Aleythi anahu ra'a nabiya, nabiga alayh salaam arko, yusalii tukanaya, fakaana wuxuu ah ida kaana fii witri min salaatihi, witr iyo tare isdheeroo salaada markuu ku jiro, ragcadda koobaad iyo ta saddexaad unbay noqotaa witrki. Salaadaha rubaaciga waxaa ku jirta laba witir oon ataxiyaad aada ka dambeynin. Salaadaha kale, salaada subaxda ayadu witirba ma laha oo midda koobaad uma witir ah, maqribkana ta koobaad un baa iyaduna ataxiyaad ka dambeynin, ta saddexaad witirka ataxiyaad baa loo fadhiistay. Marka salaadaha rubaaciyada labay leeyihiin witir oon ataxiyaad ka dambeynin. Ida kaana fii witri min salaatihi lam yanhad, ma hinqan jirin, ma kici jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ka ekaano jaalisa, xaala kownihi jaalisan, uu yahay mid fadhiya. Yusama hadi ljalsa esh? Jalsatu alistiraaxa. Jalsatu istiraaxa laga hadlayo, culamada isku hayaan waa sunna iyo maya, sunna maaha, qofka wixii markaasi qofka culus culus oo kale iyo kada iyo, laakiin sunna maya ayay qaar qabaan. Laakiin Maalik baa warinaya Ibnu Xuwayrith. Maaligna waa ninkuu nabigu yihi alayh salam asagii saaxiibadiis: "Saluu kamaa ra'aytumuni usali." Marka suna wey. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Malik bn Xuwayrith xadiidu xasanu saxiix, walcamalu caleyhi cinda bacdi ahli alcilmi, wabihi yaqulu Isxaaq wabacdu asxaabina wamalik, cafwan, wamaliku, Malik ninka la saxaabiga Ibn Xuwayrith yukna Abaa Sulayman, kunyadiisa wa taas. Baabun minhu ayda, baab kale oo baabkaas masaladaa ku saabsan istiraaxada. Xadathana Yaxya bnu Musa qaal xadathana Abu Mucaawiya Maxamed bn Khazim xadathana Khalid bn Ilyas can Saalix mawla Tu'ama can Abi Hurayra qaala, Abi Hurayra wuxuu yihi: kaana nabiyu sala Allah alيه wasalam yanhadu, kii hinqada, fi salaati calaa suduuri qadamayhi. Yani ma fadhiisan jirin, markuu sujuudda labaad ka soo kacaba hore uu ka sii kici jiray, lugaha qeybtooda hore, lugaha intooda hore ayuu ku sii kici jiray. Saa markaa uga soo kaco sujuudda, lugihiiba ogta waa sidan, ciribti way taagan tahay, hore uu ka sii kici jiray rasuulka alayh salam. Yani markuu saa u fadhiistaba lugaha, laakiin maaha macnaheedu adoo sujuudi ku jira inaad kacaysa maaha. Saa u fadhiisato horey u sii dhaqaaq waayo, ya fadhi laakiin oo aad ku hakanaysa maaha. Waa markaa saa u soo noqotaba, soo laabataba, hore u sii soconaysa, macnaha saas wey, ma kala go'na. Suduuri qadameyhi waa saas, sujuudi uu ka soo kacayba hore u sii socday. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayra caleyhi alcamalu cinda ahli ilcilm, saasay qabaan. Tan waxaa weeye waa istiraaxa la'aan, soo martid, istiraaxa la'aan wey. Yakhtaaruuna, waxay doorteen, an yanhada arajul, ninku inuu hinqado, fi salaati calaa suduuri qadamayhi oo una fadhiisaninba. Wa Khaalid bn Ilyas huwa daciifu cinda ahli xadiid, daciif weeyaan ninkaas. Qaala wayuqaalu Khaalid bnu Iyaasin ayda, Khaalid bnu Ilyas iyo Iyaas labada waa la yiri. Wa Saalixu mawla Tama huwa Saalix bn Abi Saalix weeya, wa Abu Saalix ismuhu Nabhaan wa huwa madaniyun, waa nin reer Madiine ah, daciif weysa xadiidka. Baabu ma jaa fi tashahud, ataxiyaadka wixii ku yimid. Qaala xadathana Yacquub bn Ibrahim Adawraqi, axad wuxuu ka mid yahay tiscadii ayuu ka mid yahay. Xadathana Cubaydullahi Alashjaci can Sufyaan Athawri, Saciid bn Masruuq can Abi Isxaaq Asabici can Aswad bn Yaziid Nakhaci can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaala: callamanaa rasuulu llahi sala Allah alay wasalam, wuxuuna baray, idaa qacadnaa fi ragcatayni, labada ragcadood markaanu fadhiisano, salaad kasta oo laba ragcadood la maraayo la tukaday atixiyaad bay leedahay. Tus ku dhamaato salaad subaxa, mid maqribahoo labada hore ah, cishaa iyo salaadaha rubaaciga, marka laba ragcadood tukata laabudda atixiyaad inuu imaada. Wuxuu dhihi jiray: ida qacadna fi rakcatayn an naquul ataxiyaatu lilah, taxiyaat salaam, asalaam bay la mid tahay taxiya. Waqiila albaqa, waqiila alcadama, macno badan baa la geliya. Asalaam min alaafaat lilahi, ilahay baa iska leh.
Wasalawaatu salaadaha shanta ama jamiicu salawaat, farad iyo sunno midkay ahaataba, lilahi bay ku xidhanta, iyadana waa tanaasuci wey. Waayibaatu ayibaat min alaqwaali walafcaal, waxay wanaagsan oo dhan ba lilahi. Ayib, asalaamu salaam min kuli aafaad laga nabad galo, caleyka korkaada ha ahaato, ayuha nabiyu nabiganow. Soo maartid, waa lala khidaabaya, ayuha baa la isagoo dhintaa saasa lagu waday, ayuha nabiy baa la dhihi, waraxmat ullahi naxariis alle, wabarakaatuhu barakadiisa iyo khayrka alle, asalaamu salaam calayna korkaa naga ahaata annaga, wa calaa cibaadillahi addoomaha ilaahay asaalixiin ee wanaagsan. Ashhadu waxaan qira an laa ilaha macbuud xaqa inuusan jir ila allahu alla mooyeene, wa ashhadu waxaan qira ana muxameda nabi Moxamed cabduhu addoonka alla inuu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay. Qaala wa fi lbaabi can ibni Cumar wa Jaabir wa Abi Muusa wa Caaisha. Waxaa la dhahaa tashahud Ibn Mascuud baa la dhahaa, tashahudu Ibn Mascuud mutafaq calaa sixati wey. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiiث Ibn Mascuud qad ruwiya canhu, waxaa laga wariyey min gayri wajhin, wahuwa asaxu xadiiثin ruwiya. Soo maarti, xadiidka ugu asaxsane can nabi laga wariyey sala la alay slam fi tashahudna ku saabsan. Walcamalu calayhi, camalkuna sidaa weye cinda akthar ahli lcilm min asxaabi nabi sal slam badankood, waman bacdahum min ataabiciin, wahuwa qowlu Sufyaan athawri wmubaarak wa Axmed wa Isxaaq. Shaafici kuma jiro, soo maarti, waad garanaysaan shaaficiyada waa soo socotaa tashahudkooda, tashahud Ibn Cabaas baa la dhahaa shaaficiyada, mubaarakaadka kuma jirto, muxua taasaa ay ku daraan ayaga. Qala xadathana Axmed bn Muxamed bn Musa qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi can Macmarin can Khusayf qaala Khusayf alayh salam baan arkay fi lmanaam, faqultu waxaan ya rasul allow, ina annaasa dadkii qad ikhtalafuu way iskhilaafeen fi tashahud. Khusayf baa leeya waan ruyooday, nabigaan ruyo ku arkay, markaasaan su'aal weydiiyey buyi, dadkii ataxiyaadka isku khilaafsan yihiin, ka waran kee qaadana? Faqaala calayka bitashahudi Ibni Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud ataxiyaadkiisa qaado. Ruyada manaamiga ah axkaam laguma bineeyo, laguma dhiso, mustanas waa la iska weheshadaa mooyeene, xukun laguma dhisaayo. Khilaafka hadda uu sheegayna ma aha khilaafu aldaad, maaha khilaaf muxuu ahaa tadaad ma ahee, waa khilaafu tanawuc baa la dhahaa, khilaafu tanawuc, nooca iyo nooca iyo nooca noocaas kulaha thaabit can rasuulillah. Waxaa jira mid muxuu ahaa kuwa ayana wax laga sheeg way jiraan tashahudyaha qaar, laakiin waa badan yihin. Tashahud Abu Musa Alashcari, tashahud Cumar bin Khadaab baa xataa jira radi allahu canhu. Kan laakiin Ibn Mascuud baa xoog badan oo kafi bikafayhi, kafu bikafi rasulillah, gacanta soo ogaayay nabiga alay slam. Baabu minhu ayda, baab kale oo taxiyaadka kamida. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Leyth can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Saciid bn Jubayr wa Daawus bn Kaysaan can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaa yucalimuna kiina bara atashahud ataxiyaadka kamaa yucalimuna alqur'aana, suu qur'aanka noo beri jiray. Fakana yaquulu wuxuu dhihi jiray ataxiyaat almubaarakaat asalawaat alayibaatu lilah. Taxiyaat salaamo iyo barakooyin, nacam, iyo baqaa, almubaarakaatu khayrar fara badan. Baraka waxa weeyaan katrat alkhayr, Allah ku barakeey haddii lagu yihahdo khayrkaada Allah badiyo wey, duca fiican wey ducadaas. Mubaarakaat asalawaatu salaadihii shantaa, ayibaatu wax alla wixii qowlo wanaagsan lilahi baa iskale. Salaamun calayka ayuha nabiyu, salaamun calayka buu yiri, waa la tankiiriyey. Calayka korkaada ha ahaato, ayuha nabiyu nabigano, waraxmat ullahina ha ahaato, wabarakaatuhuna ha ahaato. Salaamun calayna korkaanaga salaam ha ahaato, wacalaa cibaadillahi addoomihi asaalixiin wanaagsanaa. Ashhadu waxaan qiri an laa ilaha ilah macbudu xaqa inuu jiro ila Allah, wa ashhadu ana Muxamadan rasuullah inuu yahay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Ibn Cabaas xadiidun xasanu gariibun saxiix, saasuu yiri. Waqad rawaa Cabdiraxmaan ibn Xumayd Aru'aasi hada alxadiida buu wariyey can Abi Zubayr naxwi xadiidi Leyth bn Sacdin ayuuna ka wariyey. Wa rawaa Ayman bnu Naabil isaguna Almaki hada alxadiida can Abi Zubayr buu ka wariyey can Jaabir, wahuwa gayru maxfuud, dariiqan Abi Zubayr ku aroora. Wadahaba Shaaficiyu wuxuu ku tegey ilaa xadiid Ibn Cabaas buu qaatay fi tashahud ataxiyaadka. Xadiidkan Ibn Cabaas ataxiyaat almubaarakaat asalawaat ayibaatu leh, qof ku ataxiyaadsan haddaa rabto waxba dhib ha u arkin, dhib ha u arkin, xadiiskan haystaa. Baa wuxuu ku saabsan jaa wuxuu ku yimid anahu an yukfi wuxuu qarin atashahud ataxiyaadka, ataxiyaadka wuu qarin, jahri ma aha, walow salaadu jahri ha ahaatee ataxiyaad kor loo akri maayo. Nacam. Xadathana Abu Saciid Alashaju axadu tisca buu asagana ka mid yahay. Xadathana Yunus bn Bukayr Ashaybani can Maxamed bn Isxaaq ibn Yasaar Almadani can Cabdiraxman bn Aswadi can abihi Aswad ibn Yaziid can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radi allahu canhu qaala min asunati waxaa ka mid a an yukfiya tashahuda, qofka inuu yukfiya shaksu musaliga inuu qariyo atashahud ataxiyaadka, ataxiyaat iska tirahdo salaad ku jiro maaha, Waa ficlu ahlu waswasa, dadka waswaaska badan ficilkooda weeyaan. Ya waxaa jira waswaas lagu imtixaamay oo aad iyo aad ayagaa naftooda dhibay, dadkana dhiba ayaa jira. In iska dhaafaan arrintaasna lagu naseexinaya, waswaaska iska ilaaliyaan. Annaga agan fiqigi naxwada iyo akhrisan jiray, waana lagu imtixaamay. Alxamdu lilah calaa sixa, ilahay mahad iskale, waan ka bogsanay. Waana soo maray anaga xagga salaada naga galay. Ma nuriid an nufasil akthara min hada. Ayib, qaala Abu Ciisa: xadiid ibn Mascuud xadiidu xasanu gariib walcamalu caleyh cinda ahli ilcilm, xadiigu saxiix weeyaan. Baabu ma jaa kayfa aljuluusu, fadhigu waasee fi tashahud, ataxiyaadka loo fadhiisto, sida ataxiyaadka loo fadhiisto qaabkee weeyaan ayuu leeyahay. Waxaa ku jirta saddex qowl baa ku jirta masaladan: atawaruku mutlaqan, aliftiraashu mutlaqan, atafsiil. Saas weeyaan. Tawaruk sintoo dhulka la dhigo, ama ataxiyaadka hore ahaado ama ataxiyaadka dambe ha ahaadee. Maya, iftiraash oo lugta lagu fadhiisto, ama ataxiyaadka hore ahaado ama ka dambe ha ahaado. Iyo maya tafsiil, riwaayatu tafsiil awlaa liannahu jamcun bayna riwaayaat. Xadiid Abi Xumayd baa jamcinaya, waa midkay Shaafici iyo Axmed iyo qaateen in ataxiyaadka horena iftiraash la sameeyo, lugta lagu fadhiisto, ataxiyaadka dambena tawaruk, sinta dhulka la dhigo. Ama Abu Xaniifa raximah llah isaga wuxuu qabaa iftiraash ayuu qabaa mutlaqan, aan lugta bidixda lagu fadhiisto. Maaligna waa khilaafay, tawaruk buu qabaa mutlaqan. Saddexaa qowl baa ku jirta masalada. Waa masala labada qoloba laba daraf oo xadiidka kale haystaan, laakiin xadiidka jamciyey baa fiican, Axmed iyo alimaam Shaafici iyo Imaam Axmed. Xadathana Abu Kurayb Maxamed bin Alcalaa Alhamadani, sagaalkii buu ka mid yahay. Xadathana Cabdullahi bn Idriis Alawdi qala xadathana Caasim bn Kulayb Aljarmi can abihi can ibni Xujrin, ibni Xujr, Wail bn Xujr, qaala wuxuu qadimtu lmadiinaan galay. Can ibni Xujrin ayuu kuleeyahay, waa kuma wailkii ba. Qadimtu lmadiina faqultu waxaan la andurana ilaa salaati rasuuli illah, waa saxaabigi wey, salaada nabiga fiirinaya on fiirina u fiirsan maanta. Falama jalasa, markuu fadhiistay nabigu, yani litashahud, ataxiyaad u fadhiistay, iftarasha rijlahu lyusra, lugta bidixeed buu gogladay, wa wadaca yadahu lyusra, gacanta bidixeed buu dul saaray, yani calaa fakidihi, bowdadiisa alyusra bidixda, wanasaba rijlahu, lugtiisi buu taagay, alyumna midigteed. Lugta midigta waxaa la wadaa farihi ee ciribtuu taagay, farahana wuu saaray lugta midigta dhulku saaray, ta midigta ah, ta bidixdeena waa lagu fadhiistayba, gacmihina labada lugood baa lakala saaraya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix walcamalu calayhi cinda akthar ahli ilcilm, wahuwa qowlu Sufyaan athawri wa ahli Kufa walmubaarak. Marka mutlaq bay u qaateen ayagu. Baabun minhu ayضa. Xadathana Bundar Maxamed bn Bashaar qala xadathana Abu Caamir Alcaqadi usma Cabdilmalik xadathana Fulayx bn Sulayman Almadani qala xadathana Cabaas bnu Sahl Saacidi qaala ijtamaca, waxaa kulmay Abu Xumayd wa Abu Usayd wa Sahl bnu Sacd, saddexdaa nin ee qowskooda oo mid aabihiiba yahay, Cabaaska aabihii waa Sahl, wa Maxamed bnu Maslamata, fadakaruu salaata rasuuli lahi sala allahu alيh wasalam bay ka mudaakareeyeen, mudaakara cilmiya, salaadii nabiga la soo qaaday alayh salam, saas u tukaday. Faqaala Abu Xumayd ba wuxuu yihi: ana aclamukum bisalaati rasul, anaa inigu aqoon badan sala allah alay wasalam. Marka faanna ma keenayso, faan ma aha qofku inu yiraha masalada anaa u aqaana si dadka uga faa'idaystaan in ula jeedo, dhib ma laha. Wax kastaba faan bay kaa tahay, riya ay kaa tahay, waa isu sheeshaa dadka in la dhamaha sax maaha. Dad baa loo soo boodi, ma ogtahay, riyaa waay, ikhlaas ka hormaanaya, ikhlaas laan waay. Masalat likhlaas waa masala caqadiya, masala qalbiya, masala qalbiya laa yaclamuha ila Allah. Waxaa laga yaabaa daahirka inay kula noqoto, laakin xaqiiqat alamri aynan ahayn, qofka si kale u wadaa, inuu idaax kale iyo ujeedo kale u kaleeyahay. Ayib, asalka laakiin inaan cibaadada la sheeg sheegin ba asala, in qasad kale laga leeyahay sida kanoo kale mooyane, ujeedo kale oo ama dhiirigelin ah ama muxuu ahaa min baab in tadaawul cilmiga lakala qaato ah. Isweydiin jireen Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad binu Jabal markay tageen Yaman loo diray, laba gobol baa loo kala diray, markay isku imaadaan way isweydiin jireen: salaatuleil say u tukataa, qur'aanka say u akhrisaa, isweydiin jireen. Ayib, ana aclamukum bisalaati rasuuli llahi sala allah alay waa aqoon badan. Ina rasuula, way kugu qabsan doonaan xadiiska soo socda, see ku dhacday dhihi doonaan. Ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam jalasa, waa fadhiistay, yani litashahud, ataxiyaadkii, faftarasha rijla lyusra, lugta bidixdu iyuu gogladay, wa aqbala bisadri lyumna, lugta midigta sadrigeeda, faraha fiidooda laga wadaaye, calaa qiblatihi buu qaabiliyey, oo intuu ku fadhiisto xagga yar jilcinaya, xagga qiblada u jeesanaya faraha. Wa wadaca calaa kafihi lyumna, sacabkiisa midigta wuxuu dejiyey, calaa rukbatihi, lowgiisa, alyumna midigta, wa kafahu lyusra, sacabkiisa bidixdaana calaa rukbatihi lyusra buu dejiyey, wa ashaara biusbuucihi, fartiisa u ishaaray, yani sabaaba. Lakin ma sheegin hadda qabdi, ma sheegin faraha in la laabayo gacanta midigta, muuna sheegin riwaayada, laakiin riwaayo kala cadaysay in qabdi la sameeyo. Qabdigaas Inaad maca suulkii aada laabto iyo inaad suulka aad ku qabato sabaabada calaa xisaabi 53 ay ku imaato, 53 ay ku imaato, wacaqada 53 riwaaya leedahay, iyadana way jirtaa. Ayib. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidu xasanu saxiix, wabihi yaqulu bacdu ahli alcilm, wahuwa qowl Shaafici wa Axmed wa Isxaaq. Qaaluu, waxay dhahen: yaqcudu, waa fadhiisanaya, fi tashahud alakhiir calaa wariki, ataxiyaadka dambe wey ow, wahuwa qowl calaa wariki. Waxtajuu bixadiid Abi Xumayd, xadiidka Abi Xumayd bay xujaysteen. Qaaluu, waxay dhaheen: yaqcudu, waa fadhiisanaya, fi tashahud alawal calaa rijli yusra, wayansub lyumna, midigta ayuu taagaya, sida xadiidkaa soo maray. Baabu fi lishaarati fi tashahudi, ishaarada farta la ishaaro, musabixada la yihahdo, sabaaba waa la dhihi jiray, waa hore sabaaba si loo dhihi jiray ee loo caay magac xun ay ulahayd, islaamkii baa magac fiican u bixiyey. Tawxiidkii markay qaadatay baa yaa cayda laga tirtiray. Awal waxaa la dhihi jirta caaya, caayaa la dhihi jiray, sabaaba tii cayda badneed oo dadka markay caayaan fartaa ku dhihi jireen, saa ku dhihi jireen, ku habaari jireen, ku dhihi jireen. Kadib tawxiidkii bay ishaartay, khalaas, soo maarti. Diintan waxaa weeyaan xataa farti si gaar ah lagu karaameeyey. Baabu ma jaa fi lishaara fi tashahud. Xadathana Maxamed bnu Khaylan wayaxya bnu Musa wagayru waaxidin qaaluu xadathana Cabdurazaq can Macmar can Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar ana nabiy sal slam kaan idaa jalasa fi salaati, markuu fadhiisto, wadaca yadahu lyumna, gacanta midigta wuxuu saari jiray, calaa rukbati, lowgiisa, wa rafaca isbacahu, fartiisa, alatii fartii buu taagi jiray, taliil ibhaama, suulka la xidhiidha, alyumna, midigta ah, yadcuu bihaa, waa ishaari jiray. Yadcuu biha yani wuxuu ku duceysan jiray, tawxiidka ku ishaari jiray loo jeedaa. Yadcuu bimacnaa yushiir, wuxuu ku ishaari jiray biha tawxiid. Oo waxaa la rabaa tawxiidkan sida loo tawkiidki la adkeenayo wey. Carabkii waad kaga dhawaaqday, fartina waad ku ishaartay, qalbigana inaad ka niyooto, ka caqdiso, oo intaba liyuwaafiq lisaan alqalba walyad iswaafaqaan baa la rabaa, saas wey macnaha. Wayaduhu lyusra, gacantiisa bidixdaana, calaa rukbati buu saari jiray, loogiisa ama mxua lowgiisa bidixda, basadaha caleyh, waa ku fidin jiray farti, gacmaha bidixda waa iska fidsanaanayaan farahooda. Qaala: wa fi lbaabi can Cabdillahi bni Zubayr wanumayr alkhuzaaciy wa Abi Hurayra wa Abi Xumayd wawail bni Xujr. Qaala Abu Ciisa: xadiid ibni Cumar xadiidu xasanu gariib, laa nacrifu ila min xadiidi Cubaydillahi bni Cumar ila min hada alwajh. Dariiqan waxaan maan garanayna, laa nacrifu, ma garanayna, min xadiidi Cubaydillahi xaalu yahay bni Cumar ila min hada alwajh. Walcamalu, camalkuse, caleyhi, calaa hada alxadiid buu ku dul sugan yahay cinda bacdi ahli alcilmi min asxaabi الnabiy sala allah alay wasalam wataabiciina, yakhtaaruuna alishaara fi tashahud, wahuwa qowl asxaabina. Saasuu le sheekhu, waana qowlka asxaabtaanadii. Tirmidi hadduu asxaabina ku dhaho, yuu u jeedaa? Ahlulxadiid buu u jeedaa. Taqliid madhab ma jirin, mu shaqo ku lahayn Imaam Tirmidi raximah llahu tacaala. Asxaabuna, madhab ahlxadiid, madhab la yiraha jirto gaar u shubkaxsanaysa. Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi buu ku shaqeeyaa. Shaafici baa hadalkaa yiri. Marka nin walba oo dee fuqahada kamidana xadiid buu raadinayay, laakiin kuwo badan aaraada iyo muxua nadarka iyo yaa ka xoog batay. Marka dee farta tawxiidka lagu ishaaraya, walidalika aan la ogoleen in laba farood la taago. Xadiis nin baa nabiga alay slam arkay labada farood saa u taagaya, markaasu wuxuu yihi: axid, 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 axid. Ilahi waa waaxid, hal ishaar, hal ishaar. Baabu ma jaa fi tasliimi fi salaat, salaamo naqsigiiba hadda la jooga. Salaadii baa si dhamaanaysa faradkeed ka soo hadlaynay, salaamo naqsigi baa la maraya. Waa rukni min arkaani salaat cala alqowl araajix, wa madhab aljamhuur, bikhilaafi madhab alaxnaaf. Waxay qabaan ayagu haddii ba taxiyaadka aad dhamayso, khalaas, salaadaada way ku dhamaystirantay, waxba maarata rukni ma aha. Walidalika haddii weysadii ka burto markaa isagoo maraayo, salaadda u asaxday ba qabaan. Waxaa ka hor imaanaya taxriimuhaa atakbiir wa taxliiluhaa atasliim. Tasliim oo la gaarin, taxliil lama gaarin. Xadathana Bundar Maxamed بن Bashaar qal xadathana Cabdiraxman بن Mahdi qal xadathana Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq Asabici can Abi Laxwas. Abulaxwas an Salaam bn Sulaym buu noqon karaa ya Cawf mid la dhaha jira isagana, Abulaxwas kale oo Cawf la yidhaha jira, ya Cawf ibn Malik kii miya? Ya actaqid ya muxuu yiri Cawf bin sooma oka liannu taabici. Abulaxwas wuxuu dhacaa dhexdu dhacaa, sheekha saddexaad, labaad, meelahaas u dhacaa. Can Abilaxwas can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu can nabi sal slam anahu kana yusalim can yamiin, dhanka midigta u salaam naqsan jiray, wa can yasaari, xagga bidixda. Asalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah buu dhihi jiray. Mararka qaar wabarakaatu buu ku dari jiray midda midigta ah, midda midigta keliya.
Qala wafi lbaabi can Sacd bin Abi Waqaasim wbni Cumar wajaabir bin Sabr walbara wa Abi Saciid wcamaar ibn Yaasir wawail bn Xujr wacadiy bn Cumayra wajaabir bn Cabdillahi. Qala Abu Ciisa: xadiid Ibn Mascuud xadiidun xasan saxiix, walcamalu caleyh cinda aktar ahli cilmi, saasay ku tageen min asxaabi nabiy kamida wa bacdu sala allah alay wasalam, wahuwa qowlu Sufyaan Athawri wamubaarak waaxmed waisxaaq. Marka Shaafici buu ka reebay soo hal buu qabaa Shaafici inay rukni tahay, riwaayooyinka qaarkood laga wariyaan labadaba uu qabaa isaguna, laakiin waajibku hal buu kaga dhacaya, yaa laga soo arooriyaa. Baabu minhu ayضa. Xadathana Moxamed bn Yaxya Naysaburi qala xadathana Camr bn Abi Salamata can Abu Xafsin Atanisi ahaa can Zuhayr bn Muxamedi can Hishaam bn Curwa can Abi Curwa bn Zubayr, axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin weeyaane, can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam kaana yusalimu fi salaat, salaada gudaheeda wuu salaamo naqsan jiray, tasliimatan waaxida, hal salaamo naqsi, tilqaa wejhi, asagoo sii jeedo, yamiilu ila shaqi ayman, dhanka midigtu isku yarleexin jiray shayan, xogow wax yar ayuu saa isku yarleexin jiray. Way dhacday taasna. Qaala wa fi lbaabi can Sahl bn Sacd. Qaala Abu Ciisa: waxadiidu Caaishata laa nacrifu, ma garanayna, marfuucan, asagoo marfuuca, ilaa min hada wajhi dariiqan baan ku garanayna. Qaala Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari weeyaane, Zuhayr bn Moxamed ninka la ahlu Shaam weye, ahlu Shaam, reer Shaam, yaroona waxay arkaan anahu canhu xaggiisa, yarwuuna waxay ka wariyaan canhu xaggiisa manaakira, axaadiis manaakir ay ka wariyaan. Wa riwaayatu ahli lciraaq canhu, riwaayada ahli Ciraaq xaggiisa yaa ashbahu, sawaabka u dhow, waa asaxu, asaxsan riwaayatu ahli Ciraaq. Qaala Maxamed wuxuu yihi, Maxamed bin Ismaaciil weeyaane, wa qaala Axmed bin Xambal wuxuu yihi: kaana Zuhayr bin Muxamed aladi kaana waqaca cindahum, agtooda dhacay, laysa huwa hada aladi, kan inuun ahayn bay u eg tahay, yurwa canhu, laga wariya bilciraaq, midkan Ciraaqiyiinta ay ka wariyaan inuun ahayn midkan kale ee Shaamiyiinta ah ee manaakiirta laga wariya inuu yahay. Kaanahu rajulun aakhara, nin kale inuu yahay ayaa la arkaa. Qallabu ismu, magaciisa ay bedeleen, nin kale inay qallibeen ayaa la arkaa. Waa nooc cilal ah oo dee ragga maarata ahlucilalkaana meel fog bay wax ka raadiyaan. Qaala Abu Ciisa: waqad qaala bihi bacdu ahli cilmi, sidaasay ku tageen, fi tasliimi fi salaat, salaada dhexdeeda la salaamo naqsanayo in hal ay tahay. Waa asaxu riwaayaat, riwaayooyinka ugu asaxsan, can inabiy laga wariyey sala allah alay wasalam, tasliimataani, waa laba salaamo naqsi. Wa caleyhi aktaru ahli lcilmi, saasay qabaan, min asxaabi nabiy sal slam wataabiciin waman bacdahum. Wa ra'aa qowm min asxaabi nabiy, waxay arkeen, waqayrihim, tasliima waaxida, hal salaamo naqsi, fi lmaktubati, salaada faradka. Qaala Shaaficiy wuxuu yihi: in shaaa salama tasliima waaxida, hal buu ku salaamo naqsi hadduu doono, wain shaaa salama tasliimatayn, hadduu rabaa laba salaamo naqsi ayuu ku kaaftoomayaa. Laakiin waa diidan yahay Imaam Nawawi, wuxuu leeyahay Shaafici raximah llahu tasliimateyn ku qabaa, saasuu leeyahay. Baabun wuxuu ku saabsanya maa jaa, wixii ku yimid ana xadfa salaati, salaami, salaanta oo la xadfo, sunna, inay sunna tahay. Xadfiga muxuu ka wadaa? In la soo gaabiyo oon la dheerayn, asalaamu calaykum waraxmat ullah, aan waxba la dheerin, assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah, insaa la dhaho. Xadfiga kaasaa loo jeedaa, oon mad lagu samayn, la dheerayn, sida ay aimada u badan yihiin. Suudaan baan ku arki jiray qolada reer Suudaan oo la tukaday, asalamu calaykum raxmatullah, asalamu calaykum raxmatullah bay dhahayaan. Imamka saas oo dhihi, ma'muumiintana way ka dambeynayaan, kadib bay la imaanayaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah markaad dheerayso, dadka qaar hadda waxaad arkaysaa markuu imaamku dheereeyo asagoo dhammayninba kii masbuuqahay ragcadda ka maqnayd intuu istaago yuu ta labaad soo rukuucayaaba, kana wasalaamu calaykum wali dhex taagan yahay. Aad baa loo dheera, ifraadka ma fiicna. Xadathana Cali bnu Xujr akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak wahiql ibn Ziyaad can Alawzaaciy Cabdiraxmaan bn Camr Alawzaaci can Qura bn Cabdiraxman can Zuhri can Abi Salma can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: xadfu salaami, salaanta oo la gaabiyo, sunatun, suna weeyaan, la jiidin. Qaala Caliy wuxuu yihi Ibnu Xujr, qaala Cabdullahi bn Mubaarak ba wuxuu yani anlaa yamudahu madda ayuu kugu fasiray, inuuna madin madid oo dheereen jiidin, sida de aqimka o kale, aqimka isagana sida aadaanka looma aqimayo. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu xasanu saxiix, wahuwa aladii yastaxibhu ahlulcilmi, saasay jeclaadeen. Wa ruwiya can Ibrahim Nakhaci waxaa laga warin qaal: takbiiru jazmun, takbiirtu waa jazmi, yani waa la soo koobaya, waa la soo muxuu ahaa, waa la gaabinaya. Wasalaamuna jazmun, waa la gaabin, la dheeran maayo. Wahiqlu yuqaalu, waxaa la yihahdaa kana katib Alawsaaci buu ahaan jiray. Xadiisku daciif wey. Baabu maa yaqulu idaa sallama min asalaat, hadduu salaada ka salaamo naqsado waxa uu akrinay, adkaartii dubur salaad yaa bilaabatay. Qala xadathana Axmed bnu Maniicin qala xadathana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim can Caasim Alaxwal, Caasim bn Sulayman baa la dhahaa, can Cabdillaahi ibn Xaarithin can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhah slam markuu salaamo naqsado laa yaqcudu ila miqdaara ma yaquul, inuu ka yiraahdo qadarkeeda buu fadhin jiray, allahuma anta asalaam waminka asalaam watabaarakta ya da ljalaal ikram, intaa in leeg.
Astaqfirullah way soo arortay, astaqfirullah saddex jeer. Allahuma anta asalaam, Ilaahu salaam baa tahay, waa magac Ilahay magaciisa kamida. Wa minka xaggaadu assalaamu, nabadgelyadana ka ahaatay. Tabaarakta, Ilahu khayrkaadaa batay, ya daljalaali, ya daljalaali, cadamada Allah u saaxiibka, walikraamu, ya dalikraami, Allah u saaxiibka cadaayaadka iyo deeqda u saaxiibka. Karam, deeq qof aan mudnayn weydiisanin ayuu siin Ilahay subxana wa tacaala. Hada min muxuu ahaa karamihi subxaana wa tacaala. Qaala xadathana Hanaad ibnu Sariy. Marka xadiidka asaga waxaa weeyaan bacd riwaayaat inuu nabiga fadhin jiray, intaa ka badanna way soo aroortay, inta ka badan axyaanan wa axyaanan wey, axyaanan axyaanan. Fadhigaana qaarkood ay ku ta'wiiliyaan in loola jeedo sii jeedkii uu sii jeeday, intaa ka badan ma sii jeedi jirin, wuu soo gadoobi jiray. Fadhigaa dambe dheer ee adkaarta la akrinayo isagoo soo jeeda ayuu akrin jiray. Qaala xadathana Hanaad bnu Sariyin Abu Sari xadathana Marwan bn Mucaawiyata Alfazari wa Abu Mucaawiyata Adariir can Caasim Alaxwal, Caasim bn Sulayman, bihada isnaad naxw. Wa qaala: tabaarakta, Ilaahayow ixsaankaadaa batay, ya da ljalaali walikraam, tabaarakta khayrkaadaa batay, ya da ljalaali, cadiyada iyo Allahu saaxiibka, cadamada Allahu saaxiibkow, walikraami iyo cadiyada iyo ixsaanka, ikraamka waa ixsaanka. Qaala wa fi lbaabi can Thawban wabni Cumara wabni Cabaas wa Abi Saciid wa Abi Hurayra walmugiira bni Shucba. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata xadiidu xasanu saxiix. Waqad rawaa Khaalid Alxadaa baa wariye hada alxadiida min xadiidi Caaisha xaalu yahay, can Cabdillahi bn Xaaris buu ka wariyay naxwu xadiidi Caasim oo kale. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu alيh wasalam, waxaa laga wariyay anahu nabigu kaana yaquulu dhihi jiray bacda tasliim, ku salaamo naqsada kadib: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Taasa waa maqribkii subaxa, ogow, si gaar ugu soo arortay. Yuxyi wayumiit haddaad maqasho, waxaa lagu daraa bacda salaati subxi wa bacda salaati almaqrib, 10 10 waayo, 10 10 gaara oo maqribki iyo subax ay leeyihin. Sidaas laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu ala kuli shayin qadiir waa soo aroortay. Iyadana la akriyo hal mara, laa ilaha illa walaa nacbudu ila iyahu mukhlisiin, laa ilaha ila allah lahu thana alxasan. Marka kalimada tawxiidka intaasoo siiqay kusoo aroortay oo meelo kala duduwana. Ta u dheer waa midii Salmaan Al-Faarisi suuqa markii la gelay, suuqa markii la gelay: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr, inaka cala kuli shayin qadiir. Alf alf xasana ayaa lagu helaa. Suuqa la akhrista, marka suuqa lasii gelaya lagu akhrista, big buu dhihi shaydaan, madfac weyn baad ku sideysay. Allahuma ya alla, allow, laa maanica, wax diidi kara ma jirta, limaa acdayta, waxaad bixiso, walaa mucdiya, wax bixin kara ma jirta, limaa manacta, waxaad manciso. Caqiidat lmuslim weeyaan. Wixii Ilaahay uu ku siiyo nina kuma diidi karo, wuxuu Ilahay ku sii waayana qof ku siin kara ma jirto. Caqiidat muslim, qalbigaa raaxa uu dareemaya markaas. Waa tii xadiidkii wuxuu lamid yahay Ibn Cabaas: low ana annaas ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin laa yanfacuunaka ila bishayin qad katabahu Allah, walow anahum ijtamacuu cala an yaduruka bishayin laa yadur ila bishayin qad rafacat alaqlaam wajafat isuxuf. Tii oo kale weeyaan. Walaa yanfacu, waxba ma anfici karo, daljadi, midka xoolaha saaxiibka, minka xaggaada ciqaabtaada, aljaddu, xoolihiisa waxba uma tarayaan. Wa ruwiya canhu, waxaa laga wariya anhu kaana yaqulu dhihi jiray: subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, saasuu dhihi jiray, wasalaamu cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Iyadana waa soo aroortay. Way fara badan yihiin adkaarta de badwar salawaat. Allahuma acini calaa dikrika, oo Mucaad uu nabiga ku yiri: inii uxibuka ya Mucaad falaa tadacana, ha ka tegin, ayaaba jirtayba. Qala xadaثna Axmed بن Maxamed بن Musa qala xadaثna Cabdullah بن Mubarakin qala akhbarana Alawzaci xadaثna Shadaad Abu Camaar qala xadaثna Abu Asma Araxabi qala xadathanii Thawban mawlaa rasuuli ilahi sala allah alay wasalam, wasmahu Thawban bn Bujdad, Thawban bin Bujdad mawlaa rasuuli illah, Bujdad. Qaala kana rasuulu lahi sala allah alay slam wuxuu ahaa idaa araada, markuu doono, an yansarifa min salaati, inuu kasoo gadoomo, istakfar allaha halaathan maraat, saddex jeer bu astaqfir allah, astaqfir llah dhihi jir. Uma qala wuxuu dhihi jir: allahuma anta asalaam minka asalaam, tabaarakta ya da jalal. Waka taasaa ka horeysa. Dadka qaar waxay dhahaan Allahu akbar markay salaada ka baxaan. Waa jirtaa riwaayo nusqo bacd nusakh Bukhaari ayaa sheegta riwaayat Sufyaan ibn Cuyayna, laakiin inta badan waxaa weeyaan istakfurta iyo salaam ayaa loo horeysinaya. Ama takbiirta laftirkeeda waxaa lagu fasiraa waa midii muxuu aha Cabdullah bin Cabaas uu dhihi jiray: ina rafca sawti takbiir bacda insiraafi salaati kana fi cahdi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam. Takbiirta marka ti oo subxaan allah iyo alxamdulilah la socotay ayaa qaarkood ku fasirayaan. Ayib, Qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasanu saxiix. Wa Abu Camaar ninka la yihahdo ismahu magaciisu Shadaad bin Cabdillahi baa la yihahdaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi linsiraafi gadoon can yamiini dhanka midigta u gadoomi wa can shimaali bidix. Markaa salaada ka baxdo imaam haddaad tahay xagga midigta u soo gadoomi mise xagga bidixda u soo gadoomaysaa? Alkulu sawa, dhamaan waa isku mid, intaba way sugnaatay. Ibn Mascuud wuxuu dhihi jirayba shaydaanka naftii salaadiina qeyba ka siinina, qofka inuu u maleeyo in dhanka midigta loo jeedsado keli ah waa qeyb shaydaanka aad siisay salaadaadii. Marka bidixna waa banaantay, midigna waa banaantay, saas wey. Xadathana Qutayba bnu Saciid xadathana Abu Laxwas Salaam bnu Sulaym somaali meeshu dhacay qaal can Simaak bnu Xarbi can Qabiisa bnu Hulb an abihi aabihiis oo Hulbi ah qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam nabigu wuxuu ahaa yowma yaumuna kii imaam noo noqdo fayansarif calaa jaanibey labada dhinac ba u gadoomi jiray jamiican calaa yamiini xagga midigta wa calaa shimaali xagga bidixda. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Cabdillahi bn Mascuud waa ka anshaarin hadda wa Anasin wa Cabdillahi bni Camr wa Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Hulbin xadiidun xasan wa calayhi alcamalu cinda ahli cilmi, saasay ku tageen inay labadaba loo gadoomi karo, annahu yansarif inuu gadoomi karo qofku calaa ayi jaanibey labadiisa dhinac midkii uu shaa doono, in shaa hadduu doono can yamiini xagga midigta wa in shaa an yansarif xagga bidixda. Waqad saxa alamraani labadaba way asaxday can nabi sala allah alay wasalam. Wayurwى can Caliy bin Abi Daalib waxaa laga wariy anahu qaala inuu yihi in kaanat xaajatuhu qofka xaajadiisa hadday tahay can yamiin xagga midigta akhada, hadduu midigtaas uu dan ka leeyahay qof inuu arko ama uu ka baxaba uu rabo midig buu u fadhiisan u jeedsan. Wain kaana xaajatuhu hadday tahay can yasaari bidixdiisa akhada can yasaari buu qabsanayaa oo u jeedsanayaa. Marka arrintu waa masalatu maaragtay sida kuu sahlanaato mooyeene waxba laazim maaha. Baabu maa jaa fi wasfi salaati, salaada tilmaamaheeda wuxuu ku soo arooray si guud bu haddana salaadii iyo dumaaniinaadkeedii iyo axkaamteedii iyo arkaanteedii ayuu si guuda kuu sheegay. Xadiidkii musiiu salaati ayuu soo wadaa Khalaad bin Raafic. Qala xadathana Cali bnu Xujrin Sacdi qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Yaxya bn Cali bn Yaxya bn Khalaad bn Raafic Zuraqi can jadii can Rifaaca bn Raafic buu ka wariyay ana rasuula Allah nabiga alayh salaam baynama huwa jaalisu isagoo fadhiya fi lmasjidi masaajidka yowma maalin. Qaala Rifaaca wuxuu yihi wanaxnu macahu anagan aan la fadhino id jaahu rajulu nin baa u yimid nabigu kalbadawiy aad baadiye ree baadiye moodo fasallaa markaasuu salaad iska tukaday wuxuu markaa u arkay isaga faakhafa salaatahu salaaduu fududeeyey oo dumaaninado dhan buu wax iska xadfay. Uma insarafa waa soo gadoomay oo fasallama wuxuu salaamay cala nabiy nabiga alayh salaam buu salaam kula soo orday jaceylku u qaba fiiri. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wacalayka salaanta iyo jaceylka waa lagaa qaaday farjic ku noqosay salaadaadi fasalli tuka fa inaka lam tusalli waxba maada tukanine. Ninka hadal adaga ku dhihin iyo kada waa iska dhaaf maanta si fiican buu kuu salaamay ma jirto. Fa inaka lam tusalli sharci baa meesha yimid, tana waa gaar, tana waa gaar, waxba maada tukanin baa weliba salaadii waa waxba si lama dhihin lam tusalli baa layidhi. Hada ablaq fi lwaqci dhicitaanka qofka qalbigiisa tanaa ka xeel dheer. Inaka lam tusal tawkiid baa lagu daray weliba. Farajaca markaasuu laabtay oo fasallaa soo tukaday wuxuu arkay. Uma jaa waayi fasalama caleyh nabigu haddana salaamay faqaala wacalayka salaanta waa kaa qaadnay farjic noqo fasalli tuko fa inaka lam tusalli maada tukanine. Fafacala dalika maratayn. Marka salaaddii saxdeed waxaan waafaqsaneen haddaad 90% arkaanta kale hagaajiso inta kale hal haddaad hadlayso lam tusalli baa qofka u taalla. Thalaatha maratayn aw thalaatha musaa yeelay kulu dalika mar walbaba yaati nabiy asagana u imaan sala allah alay slam fayusalim wasalam ala nabi sal slam fayaqulu nabiy sala allah alay wasalam wuxuu lehy wacalayka oo salaanta la soo celiyo kulama qofka u timaado aad salaanta iyado waa sunno oo waa laga aqbalay. Farjic naqul laakin kulahaa fasalli tuka fa inaka lam tusalli maada tukanina. Fakaafa annaasu dadkii baa cabsadayba ninkan saa u tukanaya hadda waxba ma tukanin war washu waxba kuma hayna show waa noo dhamaaday miya. Khaafa annaasu wa kabura calayhim arrintii baa ku cuslaatay an yakuunu inuu yahay min man akhafa qofkii fududeeya salaatahu lam yusalli inuuna waxbaba tukanin ayay aad ugu cuslaatay oo qofki salaada gaabiya oo soo fududeeya oo lagu haysta. Faqaala rajulu ninkiibaa fi aakhiri dalik saddex markii saddexaad kadib aakhirkeedi wuxuu yidhi fa arinii wacalimnii. Waa isdhiibay hadda daalibulcilmi bu hadda noqday nin goonka taagayo oo isku arkay inuu hagaajinayo maano intaas salaad soo tukanayo waxay sheeg inta waxba loo sheegi maayo saa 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 u tukan la dhihi maayo laakiin waxa la dhihi waxba haysi waa ilaa uu ku yidhi fa arinii itus wacalimnii ibar. Alcilmu yu'ta walaa yati wa inama alcilmu bitacalum, cilmigu barashu u baahan yahay. Saas weya masaladu. Dayib hadda marka wax fahmi marka hore haddii loo sheegi lahaa intaas amba waa eri inuu iska dhaha dhici karta. Fa inamaa ana basharun baan ahay ayuu raaciyey usiibu waan asiibi wax waaqdi waxna waan gafiya nabi allow ibar. Faqaala wuxuu yihi nabigu ajal waa runta idaa qumta ila salaati markaa salaada u kacdo fatawada horta weysayso kamaa amaraka Allah suu ilahay ku amray suurat lmaa'id uma tashahid shahaado taxiyaad tashahidkan hadda waa aadaankii baa lagu xumbaari tashahid aadaan waa aqim aqim taasaad ku garanaysaa aqimkana la imow. Fain kaana macaka qur'aanun hadduu qur'aan macaada yahay faqra akri haddaad qur'aan taqaano qur'aanka akri weliba faatixada laazima. Wailaa faxmud illah ilahay ku xamdi wakabirhu weyne wahalilhu tawxiiso subxana allah alxamdu lillah allahu akbar ku sii wad ilaa faatixadaad ka baranayso. Uma arkac rukuuc fadma ina xasil raakican xaalaad rukuucsanta uma actadil.
Toosnow qaa'iman adoo taagan oo si fiican laf walba meesheeda ku noqoto. Uma sujuud factadil, sujuuddaadi toosi, saajidan xaalata dhexdhexaad, ha iskala jiidin hana isku noqnoqonin. Uma jlis fadhiiso, fadmaina xasr jaalisa xaalata mid fadhiya. Uma qum istaag ragcadda labaad. Fa idaa facalta dalika taasaa yeesha ragcadda koowaad u hagaajiso, saasna ku wado, faqad tama salaatuka, salaadaada way dhamaystirantay. Wain intaqasta haddaad wax ka nusqaamisay minhu salaadii shayan wax kamida, intaqasta min salaatika baad ka nusqaamisay. Hadda waxaa ka nusqaamisay baa la yidhi. Qaala wuxuu saxaabigu kaana haada, hadalkan dambe nabigu yiri haddaad wax ka nusqaamisay salaadaada wax ka nusqaamisay, waxna waa kuusoo hareen bay ka dhigan tahay, ma og tahay. Wa kaana haada kana ahwanu ka fudud calayhim saxaabada dushooda min alawal midka hore. Fa inaka lam tusalli baa marka hore la yiri, oo wada naxeen. Laakiin waxaa la yidhi haddaad wax ka nusqaamiso waxbaad ka nusqaamisay, waxna waa haysataa bay ka dhigan tahay. Way kala tahay haddii salaada qaar nusqaan bas ku keenaysa iyo qaar burinaysa jirta. Rukni haddaad ka tagto nusqaan way dhaaftay, waa eber weeyaan, way u dhamaatay. Annahu man intaqasa min dalika shayan intaqasa min salaati baa ahwan ah, kana ka fudud, walam tadhab kuluha oo dhammaanteed ayna tegin. Qala wafi lbaabi can Abi Hurayra wacamaar bn Yaasir. Qala Abu Ciisa xadiidu Rifaca bn Raafic xadiidun xasan, waqad ruwiya can Rifacata hada alxadiid min gayri wajhin, dariiq ka badan baa looga wariyey. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar Bundar qala xadathana Yaxya bnu Saciid alqadan qala xadathana Cubaydullahi bn Cumar akhbaranii Saciid bn Abi Saciidin can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalam dakhala almasjida, masaajidkiiba u galay nabigu. Fadakhala rajulu nin baa soo galay, fasallaa waa tukaday, uma jaa waa u yimid nabiga, fasalama cala nabiyi buu salaamay sala allahu aleyh waali wasalam, faradda calayhi salam, nabiga salaad waa ka radiyey. Faqala wuxuu ku yihi irjic noqo, fasalli tuka, fa inaka lam tusalli, maada tukanine. Farajaca arajulu ninkii asaga haddana waa laabtay. Rajulkaana waa Khalaad bnu Raafic baa la magaciisa, Khalaad ibnu Raafic. Musiiu salaatii bay fuqahada u bixiyeen, musiiu salaatii, kii salaada hadlayay deena laga saxay. Farajaca arajulu ninkii laabay, fasallaa waa tukaday, kamaa kaana sallaa, suu marka hore u tukaday. Salaadii dumaaniinada laga haystay xaggeeda, sujuud iyo rukuuc dhaqdhaqaaqaysa oo gurguuraysa oo haraacinaysa oon xasilooni lahayn buu la imaanay. Uma jaa waa yimid ila nabiyi sala allah alay slam, fasalama aleyh wa salam, faradda alayhi salam, waa ka radiyay. Faqala lahu rasuulu llah sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi irjic noqo, fasalli, fa inaka lam tusalli, waxba ma tukanin. Xataa facala halaatha miraani, saddex jeer buu saa sameeyey. Faqaala lahu rajul, ninkii baa nabiga ku yiri waladii bacadaka bilxaqi, Allah xaq kula soo bixiyaan ku dhaartay, nabi adoo eh, maa uxsinu maba wanaajinayo gayra hada, inta waxaan ahayn oo ii dambeeyo wanaaga ma jirto, facallimni ibar. Faqaala wuxuu yihi idaa qumta ila salaati fakabir, weysayso horta, soo weysayso, kadib salaadii Allahu akbar bay ka bilaabataa. Fakabir waa nin salaadii la baraayo oo dumaaniinadii la baraayo oo weysadii la baraayo, hadday wax kale Allahu akbar ka horeysa nabiga uu sheegi laha alayh isalaatu wasalaam, lianna taakhiiru bayaan can waqti alxaaja laa yajuuz. Fakabir baa laga bilaabay salaada, Allahu akbar ka bilow, Allahu akbar baad leedahay, niyadiina waa la socotaa de, maxaluha alqalb, maxaluhaa alqalb. Uma aqra, aqri bima tayasara macaka min alqur'an, wax qur'aan kuu fududaada, faatixada ugu horeysa. Uma arkac rukuuc xataa tadmaina raakican, ha xaalaad xasisho, tadmaina laa xasil raakican tamid rukuucsan. Uma arfac, rukuucdii ka kor noqo, xataa tactadila qaa'ima, ilaa aad ka toosnaato adoo taagan. Uma asjud sujuud xataa tadmaina saajida. Uma arfac, ka kor noqo sujuudii, xataa tadmaina jaalisa xaalata mid fadhiyo. Wafcal dalika, saa yeel, fi salaatika kuliha, salaadaada o dhan saa yeel, dumaaninada ilaali wey macnaha. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasan saxiix. Qaar culamada waxay ka qaatay xadiisu musiiu salaatihi inta arkaanta iyo waajibaadka ahayd ayaa lagu sheegay, wixii ka dheer waa sunna inay qaarkood ku xambaareen. Xadiidu xasan saxiix. Qaala waqad rawaa Ibnu Numayr hada alxadiid can Cubaydillahi bni Cumar can Saciidin almaqburi can Abi Hurayra walam yadkur fiihi, ma sheegay, can abihi can Abi Hurayra. Wa riwaayatu Yaxya bnu Saciid can Cubaydillahi bni Cumar sax mida abihi tiri. Wa Saciid almaqburi qaala samica uu maqlay min Abi Hurayra wa rawaa can abihi, waa ka wariya, way dhacdaa inuu ka wariyey can Abi Hurayrata uu ka sii wariyey. Wa Abu Saciid almaqburi ismuhu Kaysaan baa la dhaha. Wa Saciid almaqburi yuknaa Aba Saciid ayaa la yihahdaa. Wa Kaysaan Cabdullah cabdun adoon buu ahaa, kaana mukaatiban, mukaatib ahaa libacdihim culama carab qaarkood, libacdihim mukaatib u ahaa, mukaatab. Saciid almaqburi Bukhari arki doontaa, waxaa loogu magacaabay gurigiisa qubuurta xag ka ahaayo, qubuurta xaggeeda buu ka soo bixi jiray, fasumiya Maqburi. Bukhari aad ku arki doontaan insha Allah. Baabu minhu. Xadathana Maxamed bn Bashaar bin Dar wa Maxamed bn Muthana Alcanazi qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan xadathana Cabdulxamiid ibnu Jacfarin qaala xadathana Maxamed bnu Camr ibnu Cadaa can Abi Xumaydin Isaacidiyi qaala samictuhu, waan maqlay, wa huwa fi cashara. Samictuhu qof kale warka waa kaka warinaye la Maxamed bin Camr bin Cadaa ba wuxuu leeyahay samictuhu waxaan maqlay Abu Saciid Al-Khudri oo Abu Xumayd Saacidi oo wa huwa fi casharati, 10 qof ku dhex jira, min asxaabi nabi kamida sala allahu alay ali wasalam. Axaduhum waxaaba kamida Abu Qataada, ninkii qiimaha badnaa fariska, Abu Qataada Xaaris bin Ribciy. Abu Xumayd waxaa kamida Sahl bin Sacd Asaacidi, Abu Usayd baa ka mid, waa soo marray hadda ka hor. Ayib, markaasu wuxuu yihi ana aclamukum bisalaati rasuul, anaa inagu aqoon badan salaadii nabiga. Qaaluu waxay dheheen ma kunta aqdamana, maadan ahayn mid nooga horreeyey lahu nabiga suxbatan xagga saaxiibnimada, oo suxbada iyo saaxiibnimada nagama hore, ma adeeroo reer Madiine oo nabiga un hal mar la kulmay yaan wada ahayn.
Walaa akharanaa nagamaada badnayn lahu nabiga ityaar u tegitaanka, kuna noqodka xalqadiisana nagamaada badnayn. See ku dhacday marka inaad naga taqaano? Qaala balaa, masaladu sidaa maa tarkiiska iyo sida aniga aan maarata u tarkiisiye u adkeeyey yaan iga badnaa, waa isku hubaa buu yihi. Qaaluu waxay dhaheen fa acrid, waya soo bandhig bal wixii aad maaratay nabiga ka xifdisay. Faqala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wuxuu idaa qaama ila salaati markuu u kaco ictadala qaa'ima, horta waa toosnaan jiray xaaluu taagan yahay, qalqalooc uu ka saari jiray dhabarkiisa. Wa rafaca yaday, gacmuu kor u taagi jiray, xataa yuxaadiya bihima, ilaa uu ka qaabilay mankibey labada garab. Faida araada markuu doono yarkaca inuu rukuuco rafaca yaday, gacmuu kor u taagi jiray, xataa yuxaadiya bihima mankibey, garbaha ilaa uu ka qaabiliyo rukuucda markuu rukuucayo. Uma qaala wuxuu dhihi jiray allahu akbar asagoo rukuucayo, warakaca markaasuu rukuuci jiray. Uma ictadala, markaasuu toosnaan jiray, rukuucda ka istaagi jiray. Falam yusawib ra'sa, madaxiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma foorarin jirin, taswiibka waa foorarin, madax ma foorarin jirin sida dameeraha. Walam yuqnic, mana taagi jirin sida maaragtay dhurwaaga. Wa wadaca yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu saari jiray calaa rukbatayhi, labada low korkooda. Uma qaala wuxuu dhihi jiray samica allahu liman xamida, rukuucdu ka kacay. Wa rafaca yadayhi, gacmahana waa taagi jiray, wactadala, waana toosnaan jiray, xataa yarjica ilaa ku laabta kulu cadmin, laf kasta, fii mawdicihi, meeshiisii, muctadilan xaalu mid toosan. Uma ahwaa ila alardi, dhulkuu u hoban jiray, saajida xaala kownihi saajida uu yama sujuuday. Uma qaala wuxuu dhihi jiray allahu akbar. Uma jaafaa, wuxuu kala fogeyn jiray caduday, labadiisa cudud, labadiisa jin, jinta gacanta la dhahaa meesha maarata jinta muxuu ahaa jiqilka iyo garabka udhexeysa cadud la dhahaa, wuxuu ka fogeyn jiray can ibdayhi, labadiisa kilkilood. Wafataka, wuxuu kala bixin jiray asaabica rijlayhi, labadiisa lugood farahoodana waa saas u kala qaadi jiray, iskuma duubi jirin, saa intuu u cayudana hasara yar laabi jiray, xagga qiblada ujeedin jiray. Uma thana rijlahu, lugtiisa yuu laabi jiray, alyusra bidixda, waqacada caleyha, waa ku fadhiisan jiray, iftiraash wey. Uma ictadala, waa toosnaan jiray fadhiga, xataa yarjica ilaa ku laabto kulu cadmin, laf walba, fii mawdicihi, fadhi fiican, muctadila xaaluu toosan yahay. Uma hawaa, waa hooban jiray, saajidan, sujuudi labaad. Uma qaala wuxuu dhihi jiray allahu akbar. Uma thana rijlahu, lugtiisuu laaban jiray, waqacada waa ku fadhiisan jiray, wactadala, fadhigiibu si fiican ugu toosnaan jiray, xataa yarjica ilaa ku laabto kulu cadmin, laf walba, fii mawducihi, meeshiisii. Uma nahada, kadib uu hinqan jiray oo kici jiray, istiraaxadii wey, jalsatu istiraaxa. Uma saqaca, wuxuu samayn jiray fi rakcati thani, ragcadda labaad, mithla dalika, sidii tii hore oo kale, xataa idaa qaama min asajdatayn, labada ragcadood hore ataxiyaadkooda markuu ka kaco, kabara allahu akbar intuu dhuhu, wa rafaca yadayhi, labada gacmoodna kor u taagi jiray, xataa yuxaadiya bihima mankibeyhi, labada garab ilaa uu qaabiliyo. Marka afraad wey, waa qeybta afraad ee gacmaha kor loo taagayay. Kamaa sanaca, siduu sameeyey buu gacmaha kor ugu taagi jiray, xiina goortii iftataxa salaata uu furfurtay takbiiratulixraamka, siduu gacmaha kor ugu taagay iyuu markaas ragcadda laga istaagay, ataxiyaadka laga istaagay uu yeeli jiray. Uma sanaca kadalika, sidaasuu samayn jiray salaadiisa, xataa kaanat irakcatu alatii, ilaa ragcaddii ay ka imaato, allatii tanqadii dhammaanaysay, fiiha salaatuhu ay ku dhammaanaysay, aakhira rijli, ragcaddii ay salaadiisa ku dhammaanaysay, ilaa uu maaragtay ka soo gaaro. Aqara rijlahu, lugtiisuu dib marin jiray, alyusra ee bidixda, lugta bidixda ayuu xaggaa iyo dhanka midigta ayuu u leexin jiray. Waqacadda wuxuu ku fadhiisan jiray calaa shiqihi, dhinaciisa, mutawarikan xaaluu sinta dhulka ku hayo. Uma sallama, waa salaam naqsan jiray, sin dhuldhig baa la dhahaa tawaruk. Xadiid Abi Xumeyd marka waa xadiidka Shaaficiyada iyo Xanaabilada qaateen in la kala qaadayo labada juluus, atixiyaadka hore iyo atixiyaadka dambe, bayna iftiraashin lilawal wa tawaruk lithani, wa huwa arjax masaa'il aqwaal. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar bin Dar walxasan bn Cali Alkhalaal Alxulwani wagayru waaxidin qaluu xadathana Abu Caasim Annabil wasmu Daxaaq bn Makhlad qala xadathana Cabdulxamiid ibnu Jacfarin. Ayb, qala xadathana Maxamed bn Camr bn Caطaa qala samictu Aba Xumaydin Isaacidi fi casharati min asxaabi nabi sal slam, minhum Abu Qataada bn Ribci baa ka mid aha, fadakara xadiida Yaxya bnu Saciid bmacnaahu wazaada fiihi Abu Caasim, wuxuu ziyaadiyey can Cabdilxamiid bn Jacfar hada alxarfa ayuu ziyaadiyey. Waa kee? Qaaluu waxay dhaheen sadaqta, run baa sheegtay, hakada sala nabiy. Anaa igu soo ah, way dhegey fiirsadeen, waxay dhaheen wallahi run baa sheegtay, saas uu tukaday nabigu. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi zaada Abu, marka muraajaca wey, muraajaca la dhaha. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi zaada Abu Caasim Adaxaaq ibnu Makhlad, Adaxaaq ibnu Makhlad fi hada alxadiid wuxuu ziyaadiyey can, waa ninka ka wariyey Bukhaari thulaathiyaadka, thulaathiyaat Albukhaari, Abu Caasim baa ka mid ragga wariya, Makiy ibn Ibrahim iyo Abu Caasim ragga ugu badan buu ka mid yahay thulaathiyaadka 22-ka wariya ka mid yahay. Riwaayatu xadathana Abu Caasim hadduu ku dhaho, saa u fiiri, meelaha qaar thulaathiyaat bu saddex buu nabiga ka tirsanaya. Makiy ibn Ibrahim markaad maraysaan asagana fiiri, min riwaayati Yaziid can Salamata bin Akwac, can Salamata bin Akwac, saxaabigu Salam buu noqon karaa, Anas buu noqon karaa, Cabdullahi bnu Busri buu noqon karaa, ka u fiirsada. Can Cabdilxamiid bn Jacfar hada alxarfa qaaluu waxay dhaheen sadaqta, run baa sheegtay, hakada sala nabiy. Qaala Abu Ciisa kan hada alxarf qaaluu sadaqta, hakada sala, intaasu ziyaadiyey. Baab ma jaa fi lqira'ati fi subxi, fi salaati subxi, salaada subax akrinteedii.